قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الرحيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا. Ilaah waxaan weydiisana Qur-aanka maarta inuu Ilaahay siiyo iftiin inooga dhigo qalbiganaga, maarta Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan iyo camal wanaagsankii ka dhaliya Ilahay inooga dhigo. Casharkanagu maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay idmo, aayadda 24aad, 24aad min suurati Alcankabuut. Waxaan ku simi doonaa bogga aayadda 30aad, insha Allahu tacaala, si caadadaba inuu ahayd. Waxaynu ku jirnay suuratu alfitan walikhtibaar walimtixaanaat, suuraddii fitanta iyo imtixaanaadka ka hadlaysay baan ku jirnay, iyo ahlu iimaanka Ilaahay inuu ikhtibaarayo, imtixaamayo. Waxaan kusoo noo dambaysay Nabiyullaahi Ibraahim iyo imtixaanaadkii la soo gudboonaaday Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, darsigii ku saabsanay. Waxaynu qaadanay Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu qoladiisii waaniyey, diinta iyo dacwada u fidiyey, awoodda Ilaahay iyo aayaadka Rabbi u xusuusiyey. Intaa markii Nabiyullahi Ibraahim laga soo hadlay baa waxaan casharkan uu ka bilaabanayaa maanta jawaabtii qoladiisii ay dacwadii Nebi Ibraahim uga jawaabeen, ee dacwada u faafi u jeediyey, ereyadii wanaagsanaayo macaanaay ee caqliga taabanayay, cilmiga faa'iideynayay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacala Nabi Ibraahim markuu inoo soo sheegay ayaa qoladiisii gaalada ahayd dacwada loo jeedinayay ayaa Ilahi wuxuu leeyahy: Famaa kaana jawaaba qowmihi, Nabiyullaahi Ibraahim qoladiisii jawaabtoodii ma aysan noqonin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, uqtuluuhu, Ibraahim dila, aw amase xariquuhu, Ibraahim guba. Waxay noqotay jawaabtay ka bixiyeen taladii iyo dacwadii loo jeediyey inay isticmaalaan awood ay ka tashadaan Nabi Ibraahim calayhi salaam si looga takhallusi lahaa. Marka Nabi Ibraahim laba arrimood midkood waa in lagu sameeyey yidhahdeen, ima alqatlu wa ima alxarb, ama waa dil ama waa gubitaan. Waa labadoodana axlaahumaa mur, mid kastoo ka mid ahi waa shar weeyaan. Laa saas bay soo jeediyeen. Famaa kaana jawaaba qowmihi, hadalka tacbiirka nooca Qur-aanku uu ku bilaabay waxay ku tusinaysaa wax la yaab leh inay tahay arrinkaani. Jawaabtii laga sugayay jawaab aan ahayn weeyaan. Talada wanaagsan ee la siiyey jawaabteedu waxay ahayd oo laga sugayey inay nabiga ateecaan, xaqana ay qaataan, waddada xaqa ay ku toosaan. Hada kaana jawaabuhum, jawaabtooda asalka ay saas bay ahayd. Laakiin jawaabtaasi ma aysan bixine, waxay noqotay inay yidhahdeen hala dilo ama hala gubo Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Marka famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu marka leeyahay, xasriga waxaa loo keenay hadalkooda loogu soo koobay hala dilo ama hala gubo, waxa weeyaan waa go-aankay gaareen iyo jawaabtooda xumideeda la tilmaamaya. Jawaabo kalaa u furaa weyan macnaheedu, waddooyin kalaa u furaa inay maarata ugu jawaabaan Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, laakiin jawaabtooda noocaas bay kusoo dhammaatay. Famaa kaana jawaaba, jawaabada kor dhaban waxa weeyaan waa khabarkii kaana oo lasoo hormariyey. Ilaa an qaaluu, yacni ilaa qowluhum, antaas iyo masdarka laga dhalaaliyey ayaa isimkii kaana ah oo mu'ahar ah. Famaa kaana jawaaba qowmihi, ee qowmu Ibraahima calayh salam, qolada uu dacwo u jeediyey weeyaan.
Hada jeer Qur-aanku inooma sheegin. Nabiyullaahi Nuux waa nala soo sheegay, Nabiyullaahi Ibraahimna waa naloo sheegayaa. Casharkanaga Nabiyullaahi Luutna waxbaan ka qaadan doonaa. Intaba lama sheegin qoladooda, magacooda lama sheegin. Maan arkaynaa nabiyaasha qaarkood qoladooda magacooda la sheegayaa. Reer Thamuud, Thamuud baa leeyahay. Huud waa la sheegay, Nabiyullahi Huud qoladiis waa la sheegay. Caad baa la yihahdaa, Madyan waa la sheegaa. Laakiin Qur-aanku ma sheego Nabi Nuux qoladiisii magacooda lama sheego. Nabiyullaahi Luutna sidoo kale lama sheego, Nabiyullahi Ibraahimna waa sidoo kale. Waxaa muuqata markayna ahaayeen mujtamacaad aan magac ka dhaxayn, magac gaar ah aan lahayn inay ahaayeen, sida daahirka muuqanaysa. Marka qola baa loo diray, qoomkiisiiba unbuu ahaa oo ka dhashay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Marka famaa kaana jawaaba qowmihi, Nabiy Ibraahim qoladiisii jawaabtooda ma aysan noqonin ilaa an qaaluu qutuluuhu, inay yihahdeen mooyaane dila Nabiyullahi Ibraahim aw xariquuhu. Awdaani shaki ma aha ee waxa weye waa tanwiic, labada midkood waa Nabi Ibraahim waa ka go-antahay Nabi Ibraahim in meesha laga saaro, in la dilo waa isku raacsan yihiin. Lakin waxaa la isu haysanayaa habkii loo socodsiin lahaa. Ma dil baa caadiho la dilaa, mase nooc kale loo dilaa oo dil ka sii xun dilka, waa in la gube? Labadaas maarata xarqiga laftigiisa dil waa ka dhalanaya, laakiin way labaday maaragtay fikradood baa laysu keenay. Yaa fikradee ku dambeysay? Marka hadalku go-aankiisi muxuu ku dambeeyey? Xarqiga. Suuratu Ambiyaa qatliga maysan sheegin. Xariquuhu wansuruu aalihatakum, Suuratu Ambiyaa saasaa lagu sheegay, guba, ilaahyadiina gacan siiya. Marka qatligu lama sheegin. Marka way soo bandhigeen in la dilo iyo in la gubo. Marka waxay ku sugnaatay in la gubo. Suuratul Ambiya marka gubitaan keliya sheegtay. Suuraddan waxay ku dartay fikradihii inay maaragtay laga niqaashay. Qur-aankana waxay kamid tahay qisooyinkiisa faa'iideysa, yacni cadcad baa loogu sheegaa meel meel maarata. Macnaheedu qisada laftiga o dhan looma jeeda, duruus maadaama lagala baxayo. Qisada hal meer laguma wada sheego ilaa qisooyin aan lagu soo celcelin mooyaane, sida qisada maaragtay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo hal mar ayada la sheegay. Kuwa kale waa waxaweye duruusta looga baahan yahay la sheegaya, leanna qisadu munaasabay ku timid, munaasab bay ku timid. Laakiin waa aayaddan sheegtay labadaa in fikrad la keenay. Uqtuluuhu, alfaacilu yacni walaamiru meeshan oo kale waa mid cidda wax amraysa iyo cidda fulinaysa. Yani waxaa leeyahay uqtuluuhu, cidda leeyahay dila, ayagaa unbaa isu jeeda. Yani waa fikraddii dadku wadeen ayaa isu keeneen, ma garanaysaa? Waa adigoo dad maarata nin inta ceyrsaday odhanaya war dila, war dila. Yani nin kastoo ayaga kamid yihiin amarka waa loo jeedinaya ee maaragtay hadda kolo gaar ah oo loo jeedinayo ma laha. Aan dilnoo kale ka dhigantaa marka oo ama aan gubno, soo sax maa? Labadaas midkood weeya, uqtuluuhu aw xariquuhu. Ilaahay qudradiisa subxaana wa tacaala ma waafajinin qatliga inay dilaan Nabiyullahi Ibraahim, laakiin waxay isku dayeen waa inay gubaan weeyaan. Maxaa yeelay insaanku falalka uu samaynayo Ilaahay baa maamula subxaana wa tacaala. Qofku waa asagu xeelad iyo xoog waxa uu iska qaban karayo ma laha haddaan maaragtay tawfiiqda Alle aysan la socon. Marka dil inay dilaan meesha waa laga saaray, leannahu dilku hadday dil keliya ku dhaqaaqi lahaayeen kama dhasheen mucjizada iyo waxa la yaabka ah oo dabka ka dhalan lahaa. Laakiin dabka waxa weya aayaad baa la doonaya, qudrada Ilahay in la muujiyo subxaana wa tacaala iyo cadamada Ilahay jala wacala. Marka Ilaahay jala wacala waa sii daayey dabkii intay soo aruurinayeen oo ay shidayeen, dabkii weynaay ay shideen. Ilah waa awooday inuu maaratay gacmahooda qabto markay dabka soo qaadayeen ama ma garanaysa oo ishortaago, laakiin Ilah waa sii daayey subxaana wa tacaala ilaa ay wax alla waxay awoodeen ayagu maaragtay ay dhammaysteen. Intay dab soo aruurin lahaayeen, intay wax shidi lahaayeen, intay dadaali lahaayeen. Marka markay intay samayn kareen sameeyeen ayaa Alla wuxuu rabaa inuu tusiyo caajisnimadooda iyo taagdaradooda subxaana wa tacaala. Ayagu waa dhamaysteen waxay samayn lahaayeen.
Uqtuluuhu aw xariquuhu, marka in la guba baa lagu heshiiyey. Dab weyn bay shideen. Culimada qaarkood ay yidhaahdeen dabkaasi meeshuu gaaray waxa weeyaan cirka ayuu maarata meel kor ayuu gaaray maarata, shimbiraha maraya haadaya hadday dul maraan waa soo dhacayan ayagoo gubtay maarata. Nabiyullaahi Ibraahim baa dabkaa loo shiday. Muxuu garabsaday? Muxuu dembigu galay nabiyullahi Ibraahim? Jariimaduu galay maxay ahayd? Inuu Ilahay dadka diinta ugu yeeray, inuu la taliyey. Xataa ciidan kuma soo qaadin oo weerar kuma soo qaadin, laakiin wuxuu ugu yeerayey Ilaahay keliya hala caabudo. Marka gaalada Ilaahay keliya hala caabudo agtooda waa jariimo. Nabiyullahi Ibraahim taas baa loo qabtay. Ilaa an qaaluu qutuluuhu aw xariquuh faanjaahu Allah, Ilaahay baa ka badbaadiyey min annaari, dabkiibuu Ilaahay ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Faanjaahu Allah, Ibraahim allaa badbaadiyey min annaari, min jihati annaar, dabkii la rabay in lagu rido ayaa alla Ibraahim ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Ayadda fiir, intaas baa lagu kaafsoomay, lianna qisadan looga jeedaa meeshan waxaan soo qaadanay nabiyullaahi Nuux maxaa lagu khatimay? Fa anjaynaahu wa asxaaba safiinati baa layidhi. Dhibkii kastoo nabiyullaahi Nuux lala doonayay waan badbaadin, asxaabu safiina waan badbaadin. Qisadan loo jeedo nabiyullaahi Ibraahimna imtixaan buu galay, waa sabray, fa kaana allaahu macahu, Ilaahay baa la jirayo, fa anjaahu allahu min annaar, Ilahay baa naartii ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Qof kastoo daaciya ee waddada qaadana sidaas baa alle u badbaadinaya jala wacala. Nabiga iyo asxaabtiisana waxaa la siinayay jidkay ku dayan lahaayeen in Ilaahay subxaana wa tacala dadkana saas uu idin badbaadinayaa dad xaqa haysatiin weeyaan. Qofka xaqa ku sabro, daacadii buu yahay, waddada Ilaahay u qaado, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cirbaha ciribta wanaagsan muuminiinta Ilaahay siiya. Faanjaahu Allah fi faacilka, faanjaahu Allah, faacilka runta ahi ayaa la muujiyey. Waxaan loo muujiyey ujeeddo laga leeyahay gurmadka alla inuu iska lahay subxaana wa tacaala. Cid kale oo maaragtay badbaadisay ma laha, Ilaahay baa badbaadiyey subxana wa taala. Ilaah habku u badbaadiyana aayaadka kale Qur-aankana kuu sheegay. Qur-aanku waa isdhamaystira qisooyinka waa naga dhigay. Amar baaba la siiyey dabkiiba, qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin. Nacam, qulnaa yaa naaru kunii bardan, dabkiiba Ilaahay la hadlay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ibraahim addoon Ilaahay yaqaan buu ahaa, dabkuna waa addoon Ilaahay weeyaan. Addoommada Ilaahay hadduusan asagu isku sallidinna isku sallidmi maayaan. Labada waa laba addoon Ilaahay weeyaan, dabka iyo Ibraahim. Laakiin Ilahay hadduu isku fasaxo oon bay addoommada isku sallid maayaan. Ee Allah hadduu kala celinayo waxa weeyaan addoommada isu tegi maayaan. Labadu waa addoommo Ilaahay weeyaan. Nabi Ibraahim waa la amray dacwada inuu gudbiyo, dabkana inay inoo wax gubto Allah amray. Waa Ilaahay khaasa uu siiyey, waa Ilaahay nooc uu siiyey weeyaan dabka. Inaan dabka kulaylno, wax ku bislaysano, waxa weeyaan waa addoon Ilaahay, Ilahay baanaa siiyey subxaana wa tacala khaasiyadaas. Macnaheedu marka ma aha asbaabta la yaqaano, shayga la yaqaano ee natuur la yidhahda jeer dabeecad ay leeyihiin. Waxna dabeecad ma jirta, Ilaahay baa siiyey, markuu rabuu ka qaadaya. Dabkii wax gubkii baa laga qaada, waxba gubin baa layidhi, lan amar Ilahay ku shaqaysa. Yaa naaru kunii bardan baa layidhi, dabow maaratay noqo qabow. Qabowga laftigiisa waxbuu halleeya, waxbuu dilaa. Waxaa la yidhaha waliba wasalaaman waa loogu daray calaa Ibraahim. Culamada mufasiriinta waxay yidhaha qaarkood dabkii baa damay bay yidhaha, laakiin sax maaha, aayaddana ka muuqan mayso. Ilaah muusan dhihin dam dabkii maarata waa inaad dantaa muusan odhan. Kunii bardan buu yiri iyo wasalaaman calaa Ibraahim. Dabka laftigiisii wax gubayay baa qabow isu bedelayay oo Nabi Ibraahim aan taabanayn. Dareenkii maaragtay oo Nabi Ibraahim marka gubayso waxa weeyaan meesha ka gubi lahayd ma dareemayaba. Axaadiista qaarna waa ku sugnaatay oo ahlu naarka waxa weeyaan muwaxidiinta qaarkood baa naarta ka soo qabanaya ku guba maayaan, sababtoo aan looguma talagelin maarta. Maxaa yeelay dabka Ilaahay cidduu ku salladbonbuu ku salladmaya, waa min qudrat illaah subxaana wa tacaala. Sababaha jira adduunyada, sababahaan arkayno Mididuna wax gooydo, goynta Ilaah baa u sakhiray. Haddana Alla uusan doonin inay gooydo, goyn mayso. Nabiyullahi Ibraahim Ismaaciil xataa hadduu ku sarsari lahaa, waxa weya ma goyn lahayn haddaan loogu talagelin. Dabkaani waxa weya Nabi Ibraahim ma gubin. Biyuhu waxa weeye qarqiyaane, Nabi Muuse waa loo dillaaciyey dushay, biyihii bay dul maray, biyo oo caadi inay u socdaan bay waa isdul fuuleen xataa saar ka dawd alcadiim, ilaa buur weyn noqdeen. Yaa waxaas oo dhan asbaabaha la yaqaana ka siibaya? Khaaliqii abuuray, waa makhluuq Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay yaqaana, wadaysa ku toosa, Ilaahay addoommadiisa asaga ka ilaashada subxaana wa tacaala. Waxaana la barayaa inaanan sababaha keli ah aanan la dhaqmin, aanan waa dabeecad inay samayso maarta. Allah hadduu rabo ka siibaya shay kastaba khaaska uu leeyahay. Koonka Allah iska leh jala wacalaa. Fa anjaynaahu, waanu badbaadinay Ibraahim. Fa anjaahu llah baa oran laha. Fa anjaahu Allahu Ibraahim, Ilaahay baa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Xaggee buu ka badbaadiyey? Min annaari, naartii buu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa inoo sheegay habkuu ku badbaadiyey Qur-aanka. Fa anjaahu Allahu min annaar. Wa qaaluu bnuu lahu bunyaana faalquuhu fi ljaxiim. Dabkaasi jaxiim baa lagu magacaabay, yani dab aad aada weyn buu ahaa maarta ayaa lagu ku tuuray yirahdeen, Rabba ka badbaadiyey. Haddii Ilaahay Nabi Ibraahim noocaa u badbaadiyey, qisada waxaanu kugu soo kaxeeyey inaanu cashar ka qaadano, dersina aan ka baranno, madrasadaana maaragtay aan ka soo baxno, madrasatu Ibraahimiya calayhi salaam. Markaasaa Ilaahay yidhi: ina fii dalika, midkaa lasoo sheegay oo habkii Nabiyullaahi Ibraahim loo badbaadiyey iyo sirtii ay la doonayeen iyo shirqoolkay la doonayeen, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, liqowmin, dad bay ugu sugan yihiin, yu'minuuna, rumaynaya aayaadka Ilaahay subxana wa tacala. Nabiyullaahi Ibraahim waa la badbaadiyey, fa anjaahu Llahu min annaar baa layidhi. Dib ugu laabo bogga soogadi bilowgiisii, Nabiyullaahi qisadii Nuux firi, farqiga udhexeeya. Fa anjaynaahu wa asxaaba asafiina wa jacalnaaha aayatan lilcaalamiin. Tana maxaa la yidhi? Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yu'minuun. Nabi Nuux waxaa la yidhi aaya la yidhi, waa hal aay, aayad keliya lagu sheegay. Aayadda ayaa iska lahay? Caalamiinta iska lahay, makhluuqa dhammaantood. Laakiin Nabiyullaahi Ibraahim arrintiisa waxaa la yidhi aayad keliya maahane, waa aayaat, waa aayado fara badan weeyaan, yacni duruus fara badan baa ku jirta. Nabiyullaahi Nuux doon bay ahayd, kabacdina doontaa lagu qaaday. Laakiin Nabiyullaahi Ibraahim mucjisadiisu waa kasii daran tahayo, waa dab inuu wax gubo asalku ay ahayd, laguna gubto maarta. Marka ayaa dabkiibaa maarata Nabi Ibraahim ta dul maray oo lagu riday oo iska dhex socdo, isaga tamashleeyey maarata dabkii maka qudratullah jala wacala, awoodda Ilaah. Waxaabaa moodaysaa inuu beer ku socdo dabkii dhexdiisa. Marka waa aayaat weeyaan. Ina fii dalika la aayaat buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Aayaat aan la koobi karin baa ku sugan. Haddaad aayaadkaasi u fiirsato, waxaad arkaysaa wax cajiiba weeyaan. Nabi Ibraahim waxba uma geysan, cadna kama gubin, laf kama dhaawicin, meelna uma aysan geysan. Dabkii waxa weeyaan meel laysaga socon karo, nabadgelyahu qabow baa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Waa aaya. Aayaad waxa weeyaan sabru Ibraahim iyo dulqaadkiisa maarta. Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil buuri. Waa la isugu tegey, laakiin dulqaad buu lahaa maarata. Nabiyullahi Ibraahim sabarkiisay ma garanaysaa, ayay ku tusinaysaa asbaabta Ilaahay jala wacalaa inuu awoodda ka qaado ee waxyaalahay ku soocan yihiin, shay kastaba Ilaah uu ka baabi'in karayo subxana wa tacaala. Waxaa la yidhaha emnayaasha ama ma garanaysaa, atom kasta iyo emne kasta iyo wuxuu leeyahay khusuusiya, wax u gaara buu leeyahay. Ilahay baa ka qaadi karaya subxana wa tacaala. Mid walba khaaska waxyaala u ah ayuu Ilahay ka qaadaya. Dabka marka gubitaankii Ilahay baa ka qaaday jala wacala. Iyo aayado fara badan Ayaa Nabiyullaahi Ibraahim ku sugan qisadiisa ee qofka muuminka ah inuu ogaado awoodda Ilaahay, qudratullah, inaysan xad lahayn. Wa huwa yafcalu maa yashaa subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu doono inuu sameeyo iyo amarka Ilaahay inuu fulmayo iyo qofka muuminka ah oo Rabbi ku xiran Ilaah inuu hiil siinayo subxaana wa tacaala. Waxaan Alla doonina qofna aan la soo jeeri karin, qofka Ilahay xaggiisa waxaa uga imaan subxaana wa tacaala. Aayada weeyaan, laakiin ayadaha sidaa ka faaidaysanaya liqawmin yu'minuun, waa qolo dad rumaynaya aayaadka weeyaan. Ina fi dalika la aayaat liqawmin bay ugu sugan tahay, laysa likulli nnaas. Ha u qaada dadka o dhan aayaadka inay ka faaidaysanayaan. Waxaa ka faaidaysanaya liqawmin, qoladaasoo ay tahay sifadoodu iyo tilmaantoodu yu'minuuna, aayaadka Alla rumaynaya. Qofka Ilaahay yaqaana unba aayaadka Ilahay ka faaidaysanaya. Amaa dadku waa laba qowm, qowmaani, qowmun laa yu'minuun wa qowmun yu'minuun, dad Ilaahay rumeeyey iyo dad Alla rumaysnayn. Aayaadka Ilaahay iyo astaamaha iyo mucjisooyinku ay dhacayaan waxa weeyaan koladaan rumaysnayn Alleba rumayn maayaan aayaadkiisa, laakiin kooxda Alla rumaysneed baa cibrad ka qaadanaya duruus. Wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun, sidaa yiri subxaana wa tacaala. Inaysan rumaynaynin dadkaan muuminiinta ahayn aysan waxba ka qaadanayn. Nabi Ibraahim dabkii lagu riday ee ay gacmahooda ku shideen ee wax kasta gubayey, Nabi Ibraahim markay arkeen asagoo ku dhex tamashlaynaya oo ku dhex soconaya ee si nabadgelya uga soo baxay, ma rumeeyeen? Ma aysan rumeyn. Ka waran, maxay ahayd asalku? Inay sujuud la dhacaan soo maahayn oo qudrada Ilahay ay qiraan. Waa sixiroo la yidhahda maarta. Insaanku shayga nooc kaloo ku cilaynaya qofkaan miimaanka lahayn, dabaylo dad burburinaya arkaysa, qab siinaya, asaa leeyahay dabeecaddu xoog badana, leanna ma rumaynaya qudrada Ilaahi subxaana wa tacaala. Ciqaab Ilaahay waa magac kale maarta u bixinaya, waa dabeecaddaas. Marka ina fi dalika la aayaatin liqawmin yu'minuun. Amaa Nabiyullaahi Nuux qisadiisu waxa weeye doonta caalamka dhan baa ka faaidaysanaya, ayada ma fahmaysa, gaal iyo muslimba doomaha waataa lagu wata. Laakiin meesha waxaa laga hadlaya muuminiinta ayaa mucjizooyinku anfacaya meesha magaranaysa, liqawmin yu'minuun. Nabi Ibraahim dabkii hadduu ka soo baxay, war nimanku waa nimankii dabka igu riday, waa inaan ka cararaa muusan oranin maarta. Dacwadii meeshii buu kasii watay. Hadduu dabkii ka soo baxay, wixii lagu maagayay oo ahayd dacwada kama joogsan Nabiyullaahi Ibraahim. Markaasaa Ilaahay inoo sheegayaa dacwadaas oo sii faafinaya inta dabkii nabadgelyo looga soo saaray. Wa qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim markii dabka lagu riday kasoo nabadgalay ka bacdi, wa qaala wuxuu Nabi Ibraahim yidhi: inama ittakhadtum, kaad samaysateen waxa weeyaan oo keli ah, min duuni illaahi, Alla sokadiisa xaal u ahaaday, awthaanan, waa sanamyaal buuri maarta. Sanamyaal baad aada caabudaysa. Horta wax qaban kara ma ahane, waxaad caabudaysiin waa wathan, waxaad Ilahay sugaysa caabudaysiin waa kow. Mawaddata baynikum, waxaad samaysateen waa awthaanan mawaddatan liajli mawaddatan, jacayl daraaddiis inaad ku ilaalisiin oo baynikum dhexdiin, mawaddata baynikum, jacayl dhexdiin ahaaday, yani mawaddata baynikum, jacayl dhexdiin ahaaday. Aan soo idaafayno ayadoo soo idaafaysanta, liajli mawaddata baynikum, jacayl daraaddiisa oo dhexdiina ahaaday ayaad maaragtay ayaad asnaamta u samaysateen fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada dhexdeeda. Cumrigiisu sima dheera, mawadada ma dheera, mawadadaasoo fil xayaati dunyaa, nolosha dhexdeeda ahaaday. Jaariya majruurka waxaan maaragtay mawadatan ka sifaynaynaa oo ah mafcuul liajlihi ama mafcuulun lahuda ah. Yacni wuxuu leeyahay Nabiyullahi Ibraahim, asnaamta aad caabudaysiin, horta waxaad caabudayseen waa asnaam, wax kale ma ah. In hiya ilaa asmaaun samaytumuuhaa antum wa aabaa'ukum bay weeyaan oo kale, magacaasha adinkaa u bixiyey. Yacni maxay caabudayaan? Waa sanam, lakiin agtooda sanamka ma aha. Agtooda maxaa la yidhahdaa? Ilaah, ilaaha la yidhaha agtooda. Marka Nabi Ibrahim wuxuu rabaa inuu yidhaahdo adinku ilaahyaa u bixiya.
Laakiin ogaada, waa sanam waxaad caabudaysiin, ilaahyaal ma ah. Xaqiiqada shayga haddaad magaca ka bedesho, xaqiiqadu miyay isbedelaysaa? Waa maya. Biyahan haddaan u bixiyo caano, caano ma noqonaya? Waa biyo, soo ma? Weli waa biyo weeyaan. Marka adinku sanam haddaad xataa ilaah u bixisiin, waa sanamkiisii on. Xaqiiqadu waa midaas weeyaan. Waxaad caabudaysiin waa sanam weeyaan. Inama wax kale ma aha. Marka xasriga wuxuu ku kooban yahay oo keli ah ilaah maarata asnaam waxba aan tarin, waxba dhibi karaynin, laa tujdi, laa tanfac walaa tadur. Horta waxa weyaan waa saas weeyaan. Laakiin maxaa ka dambeeya? Xataa waad ogtihiin waxba inaysan taraynin, ujeeddada aad u caabudaysiin waa mawaddatan baynikum, kaljacayl dhexdiinna ahaaday iyo isku duubnaanta inaad ku ilaashatiin. Ogaada, ummadaha qaarkood baatilkay isugu yimaadeen oo waxay leeyihiin haddii awowyaashanada waxaan ka soo gaarnay aan ka tagno, reerku waa kala daadana. Marka waa wax isku haya waa inay jiraan. Waxa isku hayaa baro baatilba ha noqdeen. Oo maxaa u samaynaysaa arrinka markaad tiraahdo, wuxuu ku leey reerka wada jirkiisa ku jira. Soo sax maa? Reerka wada jirkiisa ayaa ku jira baa lagu leeyahy. Macnaheedu asnaamta ay caabudayaan waa reerka wixii isku hayay weeyaan, oo waxa weyaan ama waxaa la yahahdaa dhaqan ama kultuur ama ma garanaysaa ayaa dadka isku hayaa lagu leeyay, maarta naga dhexeeya. Waxyaalahaasi sharta ah oo laysku kaalmaysanayo waxay ku cilaynayaan inaa wajadnaa aaba'ana calaa umma wa inaa calaa aahaarihim muhtaduun wa inaa calaa aahaarihim muqtaduun. Waa la mid. Hadda waddada awoyaasha waa inaan ilaalinaaho. Dhaqan baa la yeela lahaan jiray. Reerku waxa weya wuxuu isku haystaa caado la bedelo, cara allay leedahay iyo fahmi waxyaalahaas baa maarta ayaa lagu cilaynaya. Mawadda weeyaan, reerku waxay isu hayay weeyaan. Waa shar waxaa lagu heshinaya. Hadda sharta cumrigeedu ma dheere eh, waa berye yar weeyaan. Adduunyada beryaha yarka ah, sida dadka ahlu xaqa ay xaqa isugu hiiliyaan oo ahlu iimaanka ay iimaanka isugu hiiliyaan oo ay mool xaqiijiya ay leeyihiin, ayaa ahlu baatilkuna baatilka isugu hiiliyaan. Meel ay maaratay wada ilaashadaan, waa difaacsanaan. Waxaa laisku difaacayaa waxa weyan waa baatilkaas weeyaan la wada ilaashanaya. Laakiin ma sii waaraysaa mawadadaas? Imika maxay ku suganta? Fil xayaati dunya, nolosha adduunyada dhexdeeda. Cumrigeedu waa yaryahay, beryaha yarka adduunyada weeyaan. Laakiin marka aakhiro la tago, noocay isu bedelayso arag. Aayadda waxaa jira qur-aanka qirooyin ayaa jira kale. Wa qaala inama ittakhadtum min duuni illahi awthaanan mawaddatu la yihahdo oo gudniin la akriyo, qirooyinka sabcigaa ka mid taha, mawaddatu baynikum la yihahdo, la akriyo. Marka mawaddatu baynikum haddii la akriyo, waa inada khabarkeedii weeyaan. Inama ittakhadtum, ina ittikhaadakum min duuni illahi awthaanan mawaddatu, saasay noqonaysaa. Oo inadaas khabarkeedi weyaan mawaddatu. Mawaddata haddaan akrinay qiradan sidaan ah, waa nagii niri waa mafcuulun lahu oo mafcuulun liajlihi weeyaan. Mawaddatan liajli mawaddata baynikum, mawaddata la yihahdo hal fatxa maarta, mawaddata, mawaddatan baa markii mawaddata weeyaan baynikum lan waa idaafaysan tahay. Mawaddata baynikum haddaysan ahayn qur-aanka waa ansixi lahayd in la yidhahdo mawaddatan baynakum, la kor rabo maarta inta la tanwiiniyo. Laakiin qur-aanka waa saas hadda kuso orta, mawaddata baynikum isu idaafaysan tahay. Inama tacbuduuna min duuni illahi awthaanan, inama ittakhadtum min duuni illahi awthaanan mawaddata baynikum, yani kaljacayl dhexdiina ahaaday daraaddeeda. Mawadadaasoo ama waa xaalayo bayna fi lxayaati addunya, xaal ay ahaatay nolosha adduunyada dhexdeeda. Haddaan idaafeeyey, ma garanaysaa, ma macrifo ay ka faa'iidaysatay fi lxayaati dunya, aan iska xaaleeya markaas xaala kowniha fi lxayaati dunya de marka xaal ay ahaatay nolosha adduunyada. Cumrigeedu waa yaryahay un baa loo jeeda marka cumrigeedu waa yaryahay, waa inta adduunyada la joogo. Ama aakhiro marka la gaaro maxay noqonaysaa? Jacaylkii baatilka lasu kaalmaysta muxuu noqon doonayaa? Wayalcanu bacdukum bacda, waxaan leeyahay uma yowma alqiyaama, uma dabadeed Yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamada, yakfuru bacdukum bibacdin, qaarkiin qaarka kale waa inkiraya, waa dafiraya, waa ku kufrinaya. Wayalcanu bacdukum, qaarkiin waa lacanadin, bacdan, barka kale. Adduunyada baatil ciddii ku heshiida ama isu bahaysata, maalinta qiyaamada marka la gaaro horta waa la dafirayaa. Warnima kuma aqaan baa leedahay, waa ka cararaysaa qofkii maarta ninkii aad saaxiibka sharta ku ahaydeen waad u goyni, waa ka dhuumanaysaa. Labo, hadduu kaasoo horbaxo ama marka waa sukin keenaaha, uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum, ilaa kooxdii isla dembi ahaydba waa la isku soo xirxirayaa. Markaas aragtiinna lacnad baa dusha isaga ridaysin, inkaar Allah kugu rido, adaa ii kaxeeya meeshaad leedahay. Markaasuu leeya warmaya, adaa ii kaxeeya, inkaar Allah kugu rido adiga. Labadoo isu dhaaminaya labadii qofood, ma garanaysaa, xumida isu kaxeeyeen, meeshaasaa maalinta qiyaamaha la islacanadaya. Haddii lacanadaasi waxa weyaan waxba ay ka bedelayso xaqada ma jirto, naarna waa ka dambaysa, ciyaada billah. Habkaas baa Qur-aanku Ilaahay noo sheegaya subxaana wa tacaala inay islacanadayaan maalinta qiyaamada marka la gaaro, dadkii maaratay sharta gacanta isku siiyey, dadkii wax hogaamiyey iyo dadkii la hogaamiyey. Qaaluu rabbanaa inaa adacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadaluuna asabiila, rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiiran bili maarta. Waa garanaysaa, waana lumiyeen, ayagaa madax noo ahaa, ayagaa na brograameeyey, waxa weeyaan jidkay naga lumiyeen markaan adeecnay kabacdi, Ilahu cadaabka u laalaab bay leeyihin. Maanta lacnadba ku rid, naxariistaad ka fogey. Saasa marka isu lacanadayaan. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, yani saaxibataha. Koox markay yimaadeenba kooxda kale sii lacanadayaan. Ilay ma adigaa nooga soo horreeyay meesha, lacnad Allah ku rid, adigaa noo keenay. Qaala aladiina studcifuu aladiina istakbaruu lowlaa antum lakunaa mu'miniin. Haddaad adigu jirteen dad fiican baa noqon lahayn. Markaasay kuwa madaxda waxay leeyihiin anaxnu sadadnaakum can hudaa bacda id jaakum, managaa beerta idin gelinay, xaqa idinka lumina markuu idin ka bacdi, adinka awalba gaalo ahaye, adinka mujrimiin ahaye. Markaasay leeyihiin habeen iyo maalinba waa idinkana programay jira oo na shirqooli jiray. Bal makru leyli wanahaari id taamuruunana an nakfura billah wanajcala lahu adaada. Habeen iyo maalinba qorshaa noo dejin jirteen, ina kooxo mutacalimiin mogta qorshaa u dejisa, koobna waa shacabka layska kaxaysto. Adinkaa marta habeen iyo maalinba na programmayn jiray, wax noo dejin jiray, ma garanaysaa? Markaas inaan Alla ku kufriyana oran jiray. Wa asaru nadaama, fartaa dhexda laga wada qaynaya, qoom ayaa maarata ayaa la saraysanaya, maxaa qof wax qaban karay malaha. Maalintaasaa marka labadii kooxood oo dadka isku jeclaaday oo ismiga isu kaalmeeyey, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembiga iyo gardarrada iyo dulmiga dadkii markaa isku gacan siistay, maalinta qiyaamada la soo taagayo. Uma dabadeed yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamada marka dadka xabaalaha laga soo saaro, qubuuraha ay ka soo baxaan, yaquumuuna cala alqubuur ayay ka soo baxayaan, yaquumuuna amaama Allah caza wajal, Allah is hortaagaya. Yaquumu alashhaadu yowmaidin, dadkii markhaatiga ahaa ayaa imaanaya, lasoo xaadirinaya. Maalintaas waxa weeyaan miisaanka la istaajiyo, acmaasha la miisaamayo maalinta yowma alqiyaama. Yakfuru bacduhum bacdukum bibacdin. Yakfuru waa yakfuru bimacnaa waxaa loo jeeda meesha yunkiru, yatabara, wuu inkiraya, wuu ka beri noqonayaa, bacdukum qaarkiin bibacdin barka kale. Isma naqaan, waa la istafiraya weyaan maalintaas, magaraysa. Itabara'a aladiina itubicuu min aladiina itabacuu wara'w alcadaaba wataqaacat bihim alasbaab oo kale weeyaan. Xiriirkii waa kala go-aya, leannahu shar baa laisu kaalmaystay. Markaasaa waxa weeyaan yakfuru bacdukum bibacdin waa mid, wayalcanu bacdukum bacdaa, qaarkiin qaar kalena waa lacnadaya. Maarta Ilahu naxariista ka fogey baa waa inkaaraya. Wa ma'waakum, hooyadkiinuna, labada guruub oo islacnadaya iyo labada guruub oo isdafiraya ee awal maaragtay ku heshiiyey sharta, wa ma'waakum deegaankiinuna annaaru, naar weeyaan, ciyaadan billah. Ilahu naar deegaan hanooga dhigi, naar xun oo adag, ma garanaysaa, ayaa meesha loo hooyanayo. Ma'wa alinsaani huwa beytuhu aladii ya'wi ilayhi. Maalinta markuu soo wareego soo wareego, habeenkii meeshuu callada dhigto weeyaan ayaa la yidhaha ma'wa alinsaan.
Markuu nolosha waa soo socday, waa soo wareegay, nolosha adduunyada soo maray, barsakhi buu soo maray, xashrigii buu soo maray, waa soo socday, meesha ugu dambayda u calala dhinto ayaa la yihahdaa ma'wa linsaan. Marka meesha ugu dambeyda waxa weeyaan waa annaar weeyaan, alatii uciddat lilkaafiriin, ciyaadan billah. Ilahu naga badbaadi subxaanahu wa tacaala. Wamaa waakum, hoyadkiina iyo maaragtay deegaankiinu, annaaru naar weeyaan. Annaaru almucarafatu bilalif wallaam waa naartii baan odhan lahaa, waa naar, naartii in la yidhaha Soomaliga saxa, liannahu waa naartii Ilaahay Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala. In fara badan buu Allah sheegay tilmaamaheeda, ciyaadan billah. Wamaa waakum annaar wamaa lakum, idinmana sugnaanin, min naasiriina, cid idinsoo gurmata oo idinsoo haylisana ma jirto. Rajana lagama qabo. Saaxiibbaa la adduunya been baa laysu kaashan jira, soo maa? Saaxiibkii saaxiibka la aha beenta ee kuwa noolaaya adduunyada, saaxiibka kale uma soo gurma karayo, gurmad ma jiro. Naartaasaa maarta ku waaraysa in baa leeyahy. Wamaa lakum min naasiriina wamaa naasiruuna lakum. Soo sama Cabdallah saasa soo maha? Waa mintii aan dhehayni maarta maxay tahay tawkiidka loogu talagalay. Ilaa naasiriin hadda waa mubtade weeyaan, lakumna waxa weeyaan waa khabarkii lasoo hormariyey. Marka wamaa lakum min naasiriina wamaa naasiruuna lakum oo kale ahayd, markaasaa min lagu kordhiyay maarta. Minta culimada ziyaada ma Qur-aanka ziyada kuma jirto, macno ka xeel dheer baa loogu talagalayo, noocuu doonoba ha noqdo weeyaan, noocuu doono haba yaraada haba weynaadee, cid idin soo gurma kartaa ma jirto weyaan. Noocay doona cid soo gurma karaysa. Cagsiga marka hadday gaaladii dadkii sharta isu kaalmaysta noocaas ay yihiin, kooxdii khayrka isu kaalmaystay ayagu waxa weeyaan way is ammaanayaan, waxa weeyaan waa isku faraxsan yihiin. Khayr Allah ku siiyo, khayr baa isoo hogaamisa bau leeyahay. Xataa adduunyada markaad joogto xoogaa hadduu macallin khayr kuu hogaaminaya inta xumaata ama waalid khayr kuu sheegay aada xumaato ku dharbaaxay, leannu khayr buu ku waday, soo maaha? Maanta qeyb baa ku mahadinaysa, khayr Allah ku siiyo, maanta dharbaaxda buu oranaya, khayrka igu kaalmaysa. Jacayl bay isu bedelaysaa, khayr wixii khayr ah la isu kaalmaystay farxad iyo raanrayn bay isu bedelaysaa maanta qiyaamada. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Marka muttaqiintu ayagu maantaas waa isku farxsan yihiin, waa isu ducaynayaan, calaa suruurin mutaqaabiliin bay yihiin, ma garanaysaa? Ikhwaanan calaa suruurin mutaqaabiliin, isku faraxsan yihiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada waa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana la bay leeyihiin. Marka waa kala duwan tahay labada kooxood. Kooxdan waxa weeyaan janna Daarusalaam bay isku salaamayaan, waxa weeyaan waa faraxsan yihiin, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacala ii qadaray qofka khayrka isoo hogaamay, allow khayrkusa buu leeyahay, isu ducaynaya. Kooxdan waa cagsigeeda, kooxda baatilka isku kaalmaysta. Wamaa lakum min naasiriin. Fa aamana lahu Luut. Nabiyullahi Ibraahim dab baa lagu riday, soo maha? Ilahay baa kasoo badbaadiyey, soo maha? Rabbi dabkiibu kasoo badbaadiyey, dacwadiisiibuu meeshii kasii waday. Hadda laakiin duruuftaas adag Nabi Ibraahim u maray iyo dabkii lagu riday, mujtamacaasay dhagxaan qalbigooda u noqday, dabkaasi Nabiyullaahi Ibraahim hortooda looga badbaadiyey, cid rumaysa ma jirto. Luut on baa rumeeyey. Mirihii maxay noqdeen? Luut. Rag waxaa la yidhahdana Luut baa, Luut kaliyaa rumeeyey. Dumarna waxaa ka rumeeyey xaaskiisii Saara ayaa rumaysay. Bas mirihii intaasay noqdeen. Suuradayso meeshaas meel u dhamaata, soo maa? Mujtamacaas mujtamacay qalbigooda dhagax noqday weeyaan. Xataa aabihiis muusan rumayn, odayga Aazar ahay xataa muusan rumayn Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fa aamana lahu. Waa marxaladan Nabiyullahi Ibraahim dacwadiisu gadaal bay ka guulaysan doontaa, laakiin markan marxaladan fa aamana lahu Nabiyullaahi Ibraahim waxaa u rumeeyey dacwada iyo diintou Alla ugu baaqayay, waxaa ugu rumeeyey Luut, Nabiyullaahi Luut calayhi salaam. Markaasi arday qof caadi buu ahaa Luut, Nabiyullahi Ibraahim buu ka bacdi baa Ilaahay rasuulka ka dhigaya subxaana wa tacaala. Ee marka hore wuxuu ahaa qof caadiya, waxa weya Nabi Ibraahimna wuu rumeeyey, fa aamana lahu Luut.
Nabiyullaahi Ibraahim iyo Luut xiriir ka dhexeeya qisooyin badan baa la sheegay, adeer buu ahay bay yidhahdeen, laakiin wax xataa la goyn karo maaha. Nas kitaabna kuma sugnaan, xadiis nabina kuma sugnaan, ee aqwaal weeyaan la wariyo. Marka aqwaasha noocaasoo kale lama ictimaadi karayo, 100% lama goyn karayo maarta haddaysan nabigana ka sugnaan, qur-aankana aysan ku sugnayn. Laakiin waa la wariyey inay qaraabo ahayeen. Waxaa qaraabada ka muhiimsan intaas waxay tahay noo muhiim ah, qaraabada kale wax tari maysee, qaraabat liimaan meeshan waxa weeyaan tanaa noo muhiim anaga. Nabi Luut baa rumeeyey nabiyullahi Ibraahim. Qur-aanka fiiri, aamana lahu ayaa la yidhi. Marka qaarkood ficilka aamana mar ba buu ku gudbaa, aamana bihi baa la yidhaha. Marna waxaa la yidhaha aamana lahu, marna waxaa la yidhaha aamanahu, sidiisaba u gudbaaba, wa aamanahum min khawf, intaba ku gudbaa. Mar alla markii xarafka uu ku gudbayo iyo nooc u gudban waa kala macno duwan yahay, mid waa macno gaara u leeyahy maarta. Hadduu alla rumaynayo waxa la aamana bihi, aamana billaahi, rabbuu rumeeyey weeyaan. Aamana lahuna waa u rumeeyey, wuxuu rumeeyey waa alle, laakiin Nabi Ibraahimna waa u rumeeyey, lakin wuxuu rumeeyey waa Ilaahi. Fa aamana lahu, fa aamana lahu waa saas weeyaan. Laambu meesha lagu gudbiyey. Qur-aanka waxaa ku jira hal aayad oo maaragtay labadaba ba'da iyo laamta la isku daray, ma garaysaa? Yuminu billaahi wa yuminu lilmu'miniin, yuminu billaahi wa yuminu lilmu'miniin. Marka muminiinta yuminu lilmu'miniin baa layidhi. Marka Ilahay laga hadlayna waxaa la yidhi maaragtay yuminu billahi, wamaa anta bimu'minin lana walow kunna saadiqiin. Ma bimusadiqin weeyaan markaas oo waa u rumeeyey baan leenaha markaan laamta leena maarta. Ba'da waxa weeyaan, laakiin waxaan ka dhigaynaa ba'da sabiya waxa weeyaan ciddii la rumeeyey weeyaan. Ayib, fa aamana lahu Luut. Musxafku waxaa noogu qoran miim Luut, waa waajib in la istaago weeyaan macnaheedu, soo sax maaha? Liannahu macnaha la ilaalinaya. Marka tafsiiraadka tafsiir ka mid ah ayuu rajaxayaa. Marka miimtu waa waajib in la istaagto. Wa qaala wuxuu yidhi, yaa yidhi? Maya, Ibraahim. Waxaa la diidaya waa saas weyaan, laysuma taageen hadday loo jeedo waxa yidhi Luut tahay. Waxaa la odhanaya fa aamana lahu Luutu wa qaala. Ha, markaas waxay noqon lahayd muu Luut baa yidhi bay noqon lahayd, soo sax maa? Laakiin miinta waxaa lagugu qoray inaad u qaado wa qaala faacilku inuu yahay Luut inuu yahay. Marka istaag, macnaha qaldine. Fa aamana lahu Luut dheh maarta, hadal bilow marka. Wa qaala inii muhaajir. Lakin haddaad tirahdo fa aamana lahu Luutun wa qaala inii muhaajir, maxay noqonaysaa? Inaad tiri Luut, ma garanaysaa? Macnaha marka qaldamaya nocaas marka la yihahdo. Ayib, fa aamana lahu Luut waana tafaasiirta mid laga wariy, lakin sida saxdaa tan weeyaan, Qur-aanku asagaa isfasiraye. Wa qaala wuxuu yidhi Ibraahim, hadalka waxaa la wada qisay nabiyullahi Ibraahim, inii anigu muhaajirun mid hijroonaya ayaan ahay, ilaa rabbii xagga Allahay baan u hijroonayaa. Maxaa yeelay inahu Ilaahay alcasiizu waa Ilaahay cid kasta ka awood badan oo qaalib ah, alxakiimu ee fal suubana, wuxuu jideeyo xikmad ay ku dhisan yihiin iyo wuxuu abuuraba intaba Ilaahay subxana wa tacaala. Haddii meeshu meel ay maaragtay dacwad muddo la geliyo oo hab kasta lagu caqli celiyo ay mira ka dhalan waayaan, lama sii dul fadhiye, lama sii beertee, meel kaloo la beertaa laga daydaa. Soo saxa maha? Mirihii mira waa ka dhalan waayeen meesha. Nabiyullaahi Ibraahim oo dab lagu rido, dabkii dhex socda bay arkeen. Dadkaas wax kaloo loo sheegi lahay maa jira? Waxaa loogula talin lahaa faa'iido ma laha meeshii. Nabiyullaahi Ibraahim marka meesha waa inuu isaga tagaa. Dhul xun oo maarata miro ka dhalanaya haddaad maanta nagma dul wareege, dhul carasan oo la beertaa la goobtaa. Marka waxa weya waa inuu hijroodo weeyaan. Hijraduna amar Ilaahay buu ku baxaya, iskama socdo asagu. Nabiyaashu amar Ilahay bay ku hijroodaan. Wa awalu hijratin baa layidhi, nabiyullaahi Ibraahim ayaa ugu horreeyey cid muhaajir noqota oo Ilahay daraadiis u hijroota. Marka inuu hadalku nabiyullaahi Ibraahim yahay inii muhaajirun ilaa rabbii, waxaa daliil u ah aayadda kale inii daahibun ilaa rabbii sayahdiin uu yidhi maarta. Xagga Rabbi baan aadayaa, Allahna waddada saxdaa Igu hagi doona waddada dacwadu ku anajixayso oo mira ka dhalanaya oo khayrka leh, Rabbaa igu hanuunaya subxaana wa tacaala. U fiirso marka, inii muhaajir ilaa rabbi, yacni waxa weeyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala meel kasta waa ku arkaya, xaaladahaas dhanna waa kula socdaa. Ilaahay makhluuqaadkiisa waa ka sarreeya subxaana wa tacaala, laakiin cilmigiisu meel kastuu jooga Alla waa kula jooga, meel kastaa joogto. Ee Ibraahim wuxuu leeyahay muhaajirun ilaa rabbii, wuxuu u leeyahay arla Ilaahay raalli ka yahay oo dacwadiisu ku faafayso oo diintiisu kor ku noqonaysaan u haajiraya wey macnaheedu. Waxay la mid tahay maaragtay man ansaarii ila Allah oo kale weeyaan, ilaa diin illahi weeyaan. Marka wuxuu jeeda inii muhaajirun ilaa rabbi, waan haajiroonayaho liiclaa'i kalimati rabbi, Ilahay eraygiis kor inaan u qaado iyo diintiisa inaan faafiyo iyo dhul Ilaah raalli ka yahay hijradooda ayaan u haajirayaa. Arlada hijradu ujeedadeedu aan aadayaahi arlada ma ah. Qof waxaa dhici kara inuu hijroodo, laakiin uu dhulka laftigiisa u socdo oo aadayo inuu ka khayr badan yahay, inuu ka business fiican yahay, inuu ma garanaysa waxyaalo kale ku jiraan. Kaasi waa muhaajirun ila alard weeyaan, dhul buu u haajiray. Laakiin Nebi Ibrahim dhulka u socdo, khaaliqiisa raaligelintiisa u socdaa subxaana wa tacala. Hijraduna waxa weeyaan alintiqaalu min ardi shirkin ilaa ardin muslima liyastadilla taxta xukmi illahi weeyaan, inuu dhul gaal ka tago ee dhul maaragtay islaam aado, sow maarata xukunka Ilahay u harsado subxaana wa tacaala. Waa alintiqaal min alardi ila alard, dhul gaalnimo laga tago, asalku waa saas weeyaan. Laakiin noocyaal kalaa jira hijrada: alintiqaal min ardi dulmin ilaa ardi cadlin waa dhici karaysa inuu noqoto dhul laguu dulmiyey inaad ka tagtid, dhul maaragtay cadaalad yarahaad ka helaysid. Waxaa ka mid ah hijradii saxaabada ay Xabashi aadeen, dhul islaam ma ahayn dhulkay u hijroodeen, laakiin dhul aan laysku dulmin buu ahaa. Waxay doonteen cadaalad ayay markaa uga qaxeen, uga tageen meesha dhulka uga hijroodeen. Laakiin Madiina oo kale waxay ahayd ardu islaam loo hijro. Hijradu waxay ahayd in maarata ardu iimaan in loogu hijroodo weeyaan. Waxaa dhici kara qofku inuu ka tago ardulmacaasi, weliba gaalnimo yaysan xataa ahaane, dhul macaasi ku faaftay, ow aado maarata dhul ahlu warac iyo ahlu khayr ay joogaan, si ninkii ninka dilay dadka dan laayay oo ku yiri war dhulkaan ka qaxa ka tagnayo dhulkaas orad aad dad Ilahay ku caabudaa jireen. Laakiin waxa weya dhulna waa dhul dulmi iyo dhul macaasi, dhulna waa dhul maarata khayraad weeyaan, qofku iimaankiisa uu ku ilaashanayo. Anwaac buu leeyahay hijradu. Sidoo kale waxay noqotaa noocyaal fara bay u baxdaa: hijrat alquluub iyo hijrat alabdaan iyo ma garanaysaa hijratu alictiqaad. Intaba waa jiraan, nusuustan waa ka muuqanaysa daahirkeeda, inaad adoo jirkaaga aad ka guurtid meel oo meel kale u guurtid, sida saxaabada iyo muslimiinta, taabiciinta, dadka fara muslimiinta u haajiroo jireen oo ilaa qiyaama waa jirta hijradaasi. Waa mid weeyaan, hijra weeyaan. Waxaa kaloo jira hijra afcaal xun inaad ka haajirtid oo isaga tagtid oo fal wanaagsan iyo iimaan aad u haajirtid, ha sida toobadkeeninta iyo daacooyinka wanaagsan xumida ka tagtid. Waalmuhaajiru man haajara maa naha Allahu canhu, suu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Muhaajirku waa qofka ka tegey wixii Alla uu ka reebay subxaana wa tacaala. Hijrada waxaa ka mid ah ictiqaadka, inaad shirkiyaad iyo kufriyaad iyo nifaaq aad ka haajirtid ood u haajirtid iimaanka iyo taqwada. Waxaweyaan Ibnuqayim kitaabka hijrateynkiisa aad u wanaagsan markuu masalan ka hadlayo, waxaa dhici kara qofkaas oo dadka dhex jooga inuu muhaajir yahay ayuu yiri. Maarta dadka ku dhex nool inaad muhaajirtaa dhici karaysa, sababtoo ayaguna duruufay ku nool yihiin, ada duruufaad ku noosha, walow aba dhex socotee, ayagoo ahlu macaasi ah, aduu Ilahina ku xirantaa dhici karaysa. Jirkaad kala joogtaa, laakiin caqiidana kalama joogtid, dhaqanna kalama joogtid, muhaajir baa taa maarta ma garanaysaa. Marka waa anwaac. Hijrat lqulub baa waxaan sheegay, soomaan sheegin? Maxaan iri jamaaca? Ha, hijratu ictiqaad, inaad ka haajirtid shirkiyaadka, nifaaq, xumida, dunuubta, xiqdiga, xasadka iyo amraad lquluub, ma garanaysaa.
Oo aad u haajirtid qalbi saafi ah, nadiifka qalbiga, inuu qalbiga ka guuro marxala ilaa marxala ukhra. Soo sax maa?
Markaas maba soconaysid, meelna ma aadaysid, waa keliya.
Nacam, waa midaan ka hadlayno. Walmuhaajiru man haajara maa naha allahu canhu. Socod maaha, yani waxa weeyaan socodka ma aha keliya ma aha adoo meeshaa jooga. Dayib, marka muhaajir luqada carabiga waa mufaacil, soo sax maaha? Mufaacaladuna maxay ka timaadaa? Fal laba dhinac ka dhaca. Muhaajir baa la yidhahdaa. Marka asagu maadaama dad uu ka tegey, uu ka dhaqaaqayo, dadkaana sababtood buu uga tegey, waxay lamid tahay iyaguna ayagoo gooye, asna uu gooye. Marka ma garanaysa ee falku laba dhinac uu ka dhacay. Inii muhaajirun ilaa Rabbii, Rabbiga intii ka ayaan u haajiraya. Faman kaana hijratu ila Allahi wa rasuulihi fa hijratu ila Allahi wa rasuulihi weeyaan. Daacadnimo iyo ikhlaas iyo Ilahay wejigiis, ujeeddo kale oon lahayn ayaan haajiraya weeyaan. Maxaa yeelay inahu alle alcasiizu, Ilaahay qaaliba weeyaan. Ilaahay awooddiisu ay furan tahay oo ciddii xaggiisa usoo haajirta aysan cidna dhibaato u geysan karin weeyaan. Ilaahay uu maamulayo subxaana wa tacaala, waana xakiimo. Waxa weeyaan waa fal suuban yahayo, hijrada uu jideeyey iyo axkaamta uu jideeyey intaba Ilahay xikmad buu ka leeyahay subxaana wa tacaala. Haddii Nabi Ibraahim Ilaahay daraaddiis dhulkiisi uga tegay, waxyaalaha ugu xanuunka badan insaanka waa dhulkaad ku dhalatay ee aad ku kortay inaad ka tagtid weeyaan, lagaa qaxiyo, Ilaahay dartiisna uga tagto subxaana wa tacaala. Wax aad u xanuun badan weeyaan. Maadaama nooca ay tahay, Nabiyullaahi Ibraahim alla dartiis u hijrooday, Shaam buu aaday, dacwadii buu faafinayaa. Dee reer dad maata aada u xun ayuu ka tegey, ka dhex baxay, xataa aabiis uu ka mid ahaa. Waactazilukum maa tadcuuna min duuni illah ku yidhi, adinka iyo waxaad caabudayseen oo qurunkaaba waa idinka tegayaa buu maarta, Ilahay xaggiisana aaday. Markaasaa Ilahay wuxuu ugu bedelay jalla wacalaa dad wanaagsan baa Alla ugu bedelay. Kaana yaciishu maca alkufaar fa saara yaciishu maca alambiyaa. Gaalow la noolaay, hadda nabiyaal buuba la noolaanaya. Waa isbedel arrintiis. Man taraka shaya lilah cawadahu allahu khayran minhu weeyaan, suu nabigu yidhi. Ilahay dartiis qofka shay uga taga, shay ka khayr badan baa Alla ugu bedelaa. Ilah wuxuu yihi: wawahabnaa lahu, waxaan u hibaynay Nabiyullaahi Ibraahim Isxaaqa wa Yacquub. Isxaaq iyo Yacquub baan u hibaynay, laba nabi iyo ma garanaysaa, iyo Ismaaciilna asoo kale Ilahay waa siiyey. Wawahabnaa lahu Isxaaq iyo wayacquub wajacalnaa, waxaanu yeelnay, fii duriyatihi, caruurtiisa dhexdiisa, annubuwata, nabinimadii, iyo walkitaaba, kutubkii Alla soo dejiyo o dhanba caruurtiisa Alla siiyey. Wa aataynaahu, waynu siinay Ibraahim ajrahu, abaalgudkiisa, fi dunya, addunyada waynu siinay. Wa inahu asaguna fi laakhirati, aakhiro, la min asaalixiin, dadka suuban buu ka mid yahay. Imtixaanka mirihiisi weeyaan, waa beertay, markaasaa mirihii soo baxeen, hadduu mirihii guranaya Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Maxay noqotay? Ilaahay dartiis maadaama u hajiray, qalbigiisa Alla waa kabaya, wadcigiisii xaaladiisii baa bedelay. Asagoo weyn baa Nabiyullaahi Ismaaciil Ilaahay siiyey, waa nebi. Kabacdii Nabi Ismaaciil dabadiis, Nabi Ibraahim oo sii weynaaday baa Ilaahay wuxuu u hibaynayaa Isxaaq buu u hibeeyey. Wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub, wiilkii oo maarata awowga uu yaho nebigana wuu arkay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, indhihiisu ku arkay, asna nabi uu ahaa. Marka qofku ilmahu dhalay, kuway sii dhaleen markuu arkoo toosan weliba, waxa weya nasabkiisii buu damaanay. Markaas waa socdaa, ma garanaysa sidii loogu talagalay. Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu nabigii nabi walba sii dhalay, uu nabigii nabi kale sii dhalay, wahaluma jara. Nabiyullaahi Yuusuf ibnu Kariim wabnu Kariim wabnu Kariim, Khaliil Raxmaan, yani sidaas ma garanaysaa. Ilaahay baa keenay subxana wa Nabi Ibraahim baa maarta abaalgud baa looga dhigay Khaliil Raxmaan. Ilahay baa abaalgud siiyey subxaana wa tacala dacwadii diinta u dadaalay. Wa wahabnaa lahu Isxaaq. Asaga Isxaaq hiba waxaa loogu magacaabayaa lan Nabi Ibraahim sabab kuma lahayn. Ninku hadduu da' yar yahay oo haweenay guursado, haweentuna ay iska yar tahay, ee markaasi Ilaahay subxaa carruur ka siiyo, waddadii asbaabihii la yaqiin baa loo fududeeyey. Laakiin Nabiyullahi Ibraahim asagoo dhacay oo shayb ah oo ay ka dhammaatay iyo haweeney ay ka dhammaatay ayaa laga dhex abuuray Isxaaq, Nabiyullahi Isxaaq.
Saa darteed baa hibaba loogu magacaabaya, sabab kuma aysan lahayn. Islaamtu way yaabtay Saara, yaa waylata aalidu wa ana cajuuz wa hada baclii shaykhan kabiira ina hada la shayun cajiib bay tiri maarta. Waa la yaabe, manigoo iga dhammaatay, dhiiggaygu dhulka ku dhammaaday, eber ah, miyaa dhalay bay tiri maarta. Aalidu wa ana cajuuz wa hada baclii shaykhan, odaguna iga baroona ya.
Xaqan way dhashay wiilkii
Waa la yaabtay markii la yiri maarta.
Laakiin way dhashay.
Way qaaday. Marka waa hibo ee ma ahana sababta caadiga ma aha, waa loo hibeeyey maahane ma dhahayno maarata asbaabtii caadiga ahay martay odhan mayno. Saasaa Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay inay hibo tahay, soo sax maa? Islaan ay ka dhammaatay haddii la yidhaahdo waa uur ay qaato oo oday dhacay oo ma garanaysa weliba ka dhalo, dhihi mayno waa waddadii caadiga ahede, waa hibatun min Allah baan leena maarta, waa la iska siiyey soo ma? Saas baa loogu magacaabay wahabnaa lahu Isxaaq wa Yacquubana waa u hibeynay, laanna Yacquub waa inaa Isxaaq weeyaan, Isxaaqna hibo ku yimid, wixii hiba ku yimaada inankood waa hibo wey, asagu waa Isxaaqa waa Yacquub. Intaa keliya maaha, wajacalnaa waxaanu yeelnay fii duriyatihi, asaga caruurtiisii wixii ka farcamay ayaan annubuwata nabinimada ku koobna. Nabi kale ma imaan oo aan ahayn maarata Nabi Ibraahim duriyadiisi wixii ka farcamay mooyaane. Alkitaab bimacnaa alkutub weeyaan, ismu jins waxa weeyaan, asha kutub jinsiyadu kutub baa loo jeedaa. Wax alla wax kitaab la soo dejiyena waxa weeyaan waa duriyadii Nabi Ibraahim baa loo soo dejiyey. Intaa kabacdi ma garanaysaa. Wajacalnaa fii duriyatihi annubuwata walkitaab, kutubtii la soo dejiyo dhan markaa kabacdi waa duriyadii Nabiyullahi Ibraahim, Tawraat iyo Injiil iyo Zabuur iyo kutubtii ka dambaysayba iyo Qur-aanka intaba waa duriyati Ibraahim calayhi salaam. Jacalnaa fi duriyati nubuwati walkitaab.
Kitaabkeena kitaabullah
Ha.
Waagaasaa Ilaahay.
Ilaahay waagaas waxa weeyaan hore u qoray inuu kitaabka soo dejinayo, laakiin soo Nabi Maxamed duriyadii Nabi Ibraahim soo maha. Marka waxa weeyaan Nabiyullahi Ismaaciil waa ina Ibraahim, nabiganaguna Nabi Ismaaciil buu ku aftirsadaa, marka waa min duriyati Ibraahima calayhi salaam. Wajacalnaa fi duriyati nubuwata walkitaab wa aataynaahu Ibraahim waan siinay, intaa keliya maahane ajra abaalgudkiisa fi dunya addunyada ku siinay. Horta wanaaguu sameeyey iyo dadaalkuu dadaalay mirihiisa adduunku ku arkay, oo waxaa la siiyey waxaa ka mid ah ammaanta wanaagsan. Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay baa ammaan wanaagsan ciribtiisa u dhigay, ma garanaysaa? Cid walbaa ammaanaysa, waxa weeyaan muuminiintu way ammaanayaan Nabiyullahi Ibraahim. Mar alla markaa nabigeena ku salinayna, kamaa sallayta calaa Ibraahim baan leenahay wa calaa ali Ibraahim, waa ammaanaynaa maarta, wasalaamun calaa Ibraahim baanu leenahay. Wajacalnaa kalimatan baaqiyatan fii caqibih, kalima tawxiid buu dhaxal siiyey. Waxaa Nabiyullaahi Ibraahim cid diin sheegata oo aan ammaanayn ma jirto. Dadka kale, dadka qaar waxbay ka sheegaan. Yahuud waxay leeyihin Nabi Ibraahim annagaa leh, Kristaan waxay ku leeyihin Nabi Ibraahim annagaa waddada socda, xataa mushrikiintu Nabi Ibrahim annagaa waddada isku socnay bay oranaya. Saasaa Ilahay ku yidhi maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Mushrikiintu way sheeganayeen, Yahuudi waa sheegatay, Nasaarna way sheegatay. Hadda maanta marka la rabo in soo dhaxlay kutub ibraahimiya ama adyaan ibraahimiya ad maqlaysa, laakiin Ibraahim yahuudina ma ahayn, nasraanina ma ahayn, mushrikna ma ahayn. Wa kullun yaddaci waslan bilayla, nin walba waa sheeganaya Nabiyullahi Ibraahim. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala ou Nabiyullaahi Ibraahim adduunyada lagu siiyey ayay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd sida Qur-aanku hadda ayadan uu sheegay, in badan baa ayadan lagu sheegay carruurtiisoo nabinimada laga dhigay, kutubta oo la siiyey, wixii harayood maaragtay ammaanta hartay maarata ciribtiisa. Qur-aanku inta uu sheegay wax fara badan baa Ilahay siiyey subxaana wa tacala waa Nabiyullahi Ibraahim. Laakiin waxaa dhici kara markaan idhahno alla Nabi Ibraahim ajirkiisa adduunyadan siinay, marka la yihahdo in la yihahdo ajirkiisa waa loo hormariyaba, adduunyadu ku qaatayba maarta. Soo sax maaha inuu qofku isweydiiyaa dhici kara oo Nabi Ibrahim maadaama adduunyadii Ilahay uu leeyahay ajirka adduunyadan ku siinay, waxaa dhici karaya maaratay inuu leeyahay xasana waa loo dedejiyay, addunyada loogu soo dedejiyay maarata, ayibaatikum fi xayaatikum addunya yani. Markaasaa Ilahay arrintaas asagoo maarata meesha ka bixinaya wuxuu yidhi Wa inahu asaguna fi laakhirati aakhirana, wa inahu shani Ibraahim fi laakhirati aakhirana la min asaalixiina, dadka xulka ahoo susuuban buu ka mid yahay Ilahi subxana wa tacaala. Yani nabiyaasha sare, ulcazmi min arusul, Khaliil Raxmaan weeyaan, ee adduunyada keliya ma aha, aakhirana waa. Maxaa macnaheed? Waa maxay arrintaas? Waxaa la isugu daray khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba waa la isugu daray maarta. Wa inahu fi laakhirati la min asaalixiin. Wa Luutan, wa arsalnaa Luutan, nabiyullaahi Luutna waan dirnay calayhi salaam. Id waqti baan dirnay, qaala uu yidhi liqowmihi, tolkiisa uu ku yidhi, inakum adinku. Wa Luutan, wa arsalnaa Luutan, nabiyullaahi Luutna waan dirnay. Id waqti ayaan dirnay, qaala liqowmihi, tolkiisa uu ku yidhi, inakum adinku lata'tuuna, waad la imaanaysaan, alfaaxishata, tii xumeed, fal laga xishoodo ayaad la timaadeen. Maa sabaqakum, ayadoo aysan idinkaga hormarinin, bihaa xumidaasi, min axadin, cid oo min alcaalamiina uunka ka mid ah, makhluuqa Ilaahay caalamka, walow caalamu duyuur, walow caalamu maaragtay xayawaanaat ba Allah ka dhigay, cid idinkaga horeysay ee falkaa samayday ma jirta buu yiri. Ma garanaysa Nabiyullahi Luut waxaan arkaynaa dacwadiisa hada jeer Qur-aanka hadaad u fiirsato, badanaa kelimada tawxiidka iyo bilowgii hoose ma soo bilaabo, ee waxa on laga bilaabaa markuu qoladiisa uga digayey, xumida uga digayey. Maxaa yeele Nabiyullaahi Luut dacwadiisu waa dacwadii Nabi Ibraahim. Isaga waa isaga Nabiyullahi baan rumeeyey, soo maa? Fa aamana lahu Luut, anaga soo qaadan, markaasa asaga Ilahay nabi ka dhigay subxana wa tacaala. Marka dhinaca tawxiidka marka la yidhaahdo iyo bilowga dadka loo sheego, wuxuu kala mid yahay dacwadii Nabi Ibraahim weeyaan, leanna Nabi Ibrahim dacwadiis bilaheedi weeyaan Nabiyullahi Luut. Laakiin sidoo kale waxau ahaa wuxuu daaweynayey oo loo diray inuu uga digo meeshii loo diray Saduum, dhulka Urdun ku taalla, inuu uga digo fal gaaro xumi ah ay samaynayeen oo ahayd rag inay maarata wax iska dayaan, rag rag u galmoodo, oo adduunka taariikh aan la oqoon horay wax sheegay ee ka hor falkaa yaqiina aysan jirin. Maarta kooxdaasi inuu uga digo ayaa darteeda ayaa loo diray. Markaasaa wuxuu leeyahay Ilaah jala wacalaa: wa Luutan, wadkur Luuta, Nabiyullahi Luut sheeg. Ama wa arsalnaa Luutan, Luut baan dirnay. Walaqad arsalnaa Nuuxa waltilayri, walaqad arsalnaa Luutan baan dirnay. Id waqti ayaanu dirnay, qaala liqowmihi, dadkiisii uu ku yidhi, inakum adinku lata'tuuna, waxaad la imaanaysaan, alfaaxishata, tii xumid baad la imaanaysaan. Maarta alfaaxisha, faaxisha waxaa loogu magacaabay liannaha gaayatun fi lfuxshi walqabaax. Caqliga insaanka ma qaadi karayo, waxaad u xun weeyaan rag inay maarata rag galmoodaan, waa fuxshi weeyaan. De waxaa dhici karaya qofkii basiiradiisii iyo maskaxdiisi iyo maankiisii Ilaahay bedelay ee cid kale noqday inay maarata xumidu la ficnaato, laakiin dabeecadda saliimka ahi waxa weeyaan alfaaxisha. Markaasuu leeyahay maa sabaqakum, xaala kownihaa maa sabaqakum biha, ayadoo faaxishadaas aysan idinkaga hormarinin, min axadin ay axadun, cid idinkaga hormar jirto ma jirto oo min alcaalamiina makhluuq ka mid ah. Maa sabaqakum biha min axadin, min axadinta waxa weya waa faacilkii oo mintu ay gasho maarta. Maa sabaqakum axadun bihi, cid idinkaga hormartay, idinkaga horeysa ma jirto, biha xumida oo min axadin ah, axadkaasoo min alcaalamiina makhluuqaba ka mid ah. Yaa ugu horreeyey marka? Ayagaa ugu horreeyey. Hadday ugu horreeyeen, wax alla wixii faaxisho adduunka laga sameeyo ayagaa dembigooday leeyihin, liannahu man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Wax alla wixii faaxishaha sameeyeen waa loo qoraya ayagoo maarta ilaa qiyaama laga gaarayo, leanna waxay ahaayeen ciddii ugu horreysay ee arrintan jidaysay bay ahaayeen maarta. Waxaa loo qorayaa nimankan baa loo qorayaa qowmu Luut ah, leanna waa iyagaa jiday, soo ma? Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Xayawaanka caadiga ma sameeyaan arrintaani maarta, kama dhacdo. Markaasuu ku leeyahay ainakum adinku, faaxishadu sii caddayna waxay tahay, ainakum adinku, waa la yaabe, lata'tuuna arijaala, ma rag baad u imaanaysaan, ma rag baad wax ka dayaysiin yani, wa taqdacuuna, ma goynaysiin, ataqdacuuna, ma goynaysiin, asabiila, jidkii. War ma jidka lagu tarmo oo bini aadamku ku tarmo miyaa jaraysiin? Haddii nini nin ku kaaftoomo, haweena haween ku kaaftoonto, ma carruur baa dhalanaya? Ma basharaa imaanaya?
Waa bini aadamka hala asal jaro weeyaan macnaheedu, taasay udhigantaa maarta. Marka jidkii maarata nasalka loogu talagalay in lagu tarmo ayaad goynaysiin, magaraysa. Nabiyaasha dacwada waxaa kamid ah dadka saalixiinta shayga markay sheegayaan ciladiisana waa sheegan. Awalan faaxisha lagu magacaabo oo sababta loo diidaya waa dembi xun weeyaan oo mustaqdir ah. Labaad waxa weeyaan waa taranka insaanka oo la cari tiro weeyaan, la gooyo weeyaan, iyo intaasoo kaleo amraad iyo musiibooyin balaaye ah weeyaan iyo akhlaaq xumo ah. Wa taqdacuuna ma goynaysiin asabiila jidka. Tafsiir kalaa jira, dhowr tafsiiraa jirta, ismana diiday, waa soo imaanaya. Wa taqdacuuna asabiila jidka miyaad goynaysiin oo ciddii jidka soo martaba, mooryaan bay ahaayeene, intay soo qabsadaan xoog bay maaragtay ay u kufsan jireen wixii jidka marayaba, cid ka nabadgelaysa ma lahayn. Saa darteed ba arkaysaa nabiyullaahi Luut markay martidu u timaadeen, qaaluu awalam nanhaka can alcaalamiin waa ku yidhi maarta, leanna dadka jidka maraya xoog bay ku qabsan jireen maarta. Waxay ka dhacayaan xoolo ma aha, waxay ka dhacayaan wax kale ma aha, ayay kufsanayaan. Wax ka musiibo weyn miyay jira? Wa taqtacuuna asabiil wa ta'tuuna ainakum lata'tuuna, war ma la imaanaysaan fii naadiikum golihiinna fadhigiis dhexdeeda miyaad almunkara xumida kula imaanaysaan? Naadiga la isugu yimaado ayay ku samaynayaan. Waxay ku tusinaysaa meeshay akhlaaq xumo ka gaareen. Insaanku markuu shayga xumida ahi caadi u noqoto, xataa jidka kala xishoon maayo, oo ma garanaysaa golaha la isugu yimaado kala xishoon maayo. Maxay ku tusinaysaa arrintaas xumidu say ugu xeedaysatay iyo meeshay akhlaaq xumada ka gaareen. Insaanku markuu gurigiisa ku jiro, meelba meeshay ka dambayso waa is ilaaliyaa, wax akhlaaq kastoo wato. Qolkiisa ou seexdo markuu joogo, qofka dharku waa iska fududeeya, isagoo rabo maanta u joogaa. Fadhiga markaad timaado xoogaa waa ka duwanta, waa inaad si fiican maa garanaysaa. Jidka haddaad usii baxdona oo makhluuqaadka weyn lasii kulmaysana, soo sax maaha, si gaaraad usii labisanaysa, sii ilaalinaysaa. Meel dad weyn isugu imaanayaan haddaad tagtid iyo golaha la isugu yimaadana waa kasii daranta, soo maa? Hadday ka waran munkarkiiba ay ku samaynayaan meeshii la isugu imaanayo, guri iyo jidki maxaad mooday meel kale? Taday u dhamaatay weeyaan akhlaaqda. Dad ay u dhammaatay ghaayat akhlaaq meesha ku dambaysa. Waxaa dhici kara inay telefishinka soo fadhiistaan ay dadka hortooda maanta waxa sameeyaan. Wa fii naadiikum almunkar, meesha laana golihii la isugu imaanayo makhluuqa hortiisa weeyaan. Marka waa wuxuu leeyahay wa ta'tuuna ma la imaanaysaan fii naadiikum golihiina fadhiga la isugu yimaado almunkar. Munkar soo meelaha waaweyn dadku fadhiistaan oo suudiyaasha meelaha waaweyn la isugu yimaado golaha garanaysa. Munkarka noocu doona munkarkaani Qur-aanka munkar buu yidhi, waa munkaru zinaa soo gelaysa, faaxishada faafitaankeeda, dacayd u samaynteeda, samaysashadeeda iyo wixii lamid ah. Ragga qaarkood oo ereyo kale munkaraad badan bay samayn jireen bay sheegeen. Sida Caaisha oo kale ay leedahay maaragtay gaasaad bay sii dayn jireen, sidaas ugu qosli jireen. Laakiin waa tafsiirka ma tafsiir Caaisha sheegtay. Qaarkood waxa weeyaan waxay sheegeen, ma garanaysaa, inay xumida ayagoo isu jeeda samaynayaan, waxay doonta noqoto, laakiin munkarka munkar faaxisha aan xishood lahayn weeyaan. Nabiyullaahi Luut calayhi salaam kooxdaas baa lagu salladay. Ciddii la noolaatay dadkan oo kale oo weliba reerkiisa dhex degan yahay isagoo nabi ah, maxaad malanaysaa dadka dhex degan? Soo khatar maaha. Saa darteed buu yihi rabbi najinii wa ahlii mima yacmaluun, ilaahu aniga iyo reerkaygaba ka badbaadi waxa ay samaynayaan. Khatar buu ku sugan yahay, wuxuu la degan yahay dadka noocaan oo kale, akhlaaqda noocaan ay tahay ciddii la degan, soo khatar maa? Marka waa u baqayaa maata rabbi najinii wa ahlii mima yacmaluun. Markaasay markuu nabi Luut saas uu waaniyey bal uu caqli celiyey, famaa kaana jawaaba qowmihi, qoladiisa jawaabteeda maysan noqonin ilaa an qaaluu ilaa qawlahum, yani ilaa qawlahum, hadalkooda mooyaan wax kale maysan noqonin ay ku yidhaahdeen, ilaa qawluhum baa odhan lahaa. Famaa kaana jawaaba qowmihi ilaa an qaaluu ilaa qawluhum, hadalkooda mooyaan wax kale maysan ahayn ay ku yidhaahdeen i'tinaa noo keen bicadaabi illaahi, ilaahay ciqaabkiisa, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa run sheegaya. Yacni isla weynan iyo kibir. Qofku markuu kuleeyahay ciqaabka i keen haddaad run sheegayso, macna run sheegi mayso weyaan macnaheed.
Wala ciqaab qof maarata dul qaadan kara ma laha. Marka been baa sheegaysaa weeyaan. Hadda Qur-aanku waxaa yihi famaa kaana jawaaba qowmihi, xaaladdan saas bay yidhahdeen. Xaalado kale waxaana loo sheegay Qur-aanku ay yidhahdeen akhrijuu aala Luutin min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Hala tarxiilaa la yidhi maarta, waa dad isnadiifinayo doonay waxaan qasayn la qasanayn, hala tarxiilo, meesha laga saara la yidhi. Taas mar bay yidhahdeen bay hadalka. Kabacdi Nabiyullaahi Luut waa uu caqli celiyey. Markii dambe uu ugu dambayso uu caqli celiyo ayay yidhaahdeen ciqaabkaad sheegaysa noo keeniyo, daa run sheegaysa maarta. Marka famaa kaana jawaaba qowmihi ila an qaaluu itina bicadaab illah, cadaabka ilah baa sheegaysa noo keenay kunta haddaad tahay min asaadiqiin. Qaala Nabi Luut wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, unsurnii iiga hiili cala alqowmi dad dushooda ama rag dushooda almufsidiina ee dhulka kharibaya, akhlaaqu ku kharibaya. Waa kala duwanta insaanku inuu yahay faasid iyo inuu mufsid yahay. Ayagu faasidiin ma ahan keli ah ee waa mufsidiin. Faasid waa qofka asaga xun, laakiin mufsid waa maxay? Waana xun yahay, xumidan waa faafina. Marka ayagu waxa weya waa qolo oo mufsidiin ah ee arrintan bay faafinayaan oo xoolo iyo maskax iyo maal iyo nooc kale ku bixinayaan si ay u faafto maarta. Marka Ilaahu iga heli cala alqowmi almufsidiin buu ku yidhi maarta, qolo dhulka fasaadinaya Rabbu iga gargaar oo iga heli. Hiladii Ilaahay baan arkaynaa, saasuuna muuminiinta ugu hiliyaa. Aayaadka soo socda Ilahi waxa weydiisay tawfiiqna wafajiyo. Sala Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed bin Cabdi.